Maraa anoo wax kasta liigu sameeyey, dhowr maraa liigu xadgudbay, weligay naagta inta soo fadhiisatay ka hadashay amba jawaab ka bixisa ma ihi, ma garatay? Waxaan ugu bixin waayan waxay ahayd in aanan ka xumaanaynin, ay aniga kuleel iyo qabow aysan igu haynin haddii lii caayo iyo haddii wax lii dhaho. Yaa laba aniga iguma hayso kuleel. Maanta dhan haddii lii caynaayo oo wax lii dhahayo, intaas oo kuleela, wallaahi bilaahi talaahi ma dareemo. Sababtoo waxaa layidhi qofka markuu gurbaan tunto, nin gurbaan tumay ilaaq dalbay ee dhahan dadka, fahantiin? Marka waxaa waaye ani kama xumi, anaa u bareera taas in lii caayo, anaa caan u noqday, in wax walba liigu sameeya anaa maaragtay sabab u ah. Laakiin Maxamed wiilkayga aniga aan dhalay oo curidkayga ahaa oo Ilaahay ii daayo, cimri dheerna Ilaahay ii siiyo, hooyo indhakuul u yahay, hooyo curud u yahay, cunugayga adduunyada ugu jeclahay. Waxaana wanaagsan qofka bini aadanka ah in Ilaahay iimaankiisa horta uu kaamil yahay. Qofka inuu iimaankiisa kaamil yahay aa horta lambar kow aa fiican. Dadkii waxay maqleen social media lacagaa laga helaa. Lacagta si xun laguma raadiyo, waa run, lacag waa laga helaa, lacagta si xun laguma raadiyo. Mar walba waxa qurux waddo qurux badanaa wax lagu raadiya si oo wax qurux badan aa u heshid. Laakiin haddii aa waddo foolxumaa aa martid, aa istiraa waxaas waa helaysaa, waddadaas foolxumada waa ku baxee, ma garat? Waa ku tegaysaa le, adigana kuma fiicna, annagana nooma fiicna in oo maanta dhan cunug yaroo saqiira oo mar ma aha, laba maaha, saddex ma aha, yaa aa views ku heshiin oo ma idinla quman tahay? Damiirka idin siiye maxay tahay? Cunug ma dhalaysid miya? Aaba ma naqanaysid miya? Hooyo ma naqanaysid miya? Yaa xanuunkeeda markaasa dareemin. Waa soo xasuusan doontaa hadalkeyga. Maalinkaasaa xanuun dareemaysaa in oo ilmaha macaanka ay leeyihiin. Yaa qofka bini aadanka meel laga marin aa jirto. Hooyo walba, xayawaan ha ahaato, bini aadan ha ahaato, wax kasta, cawaan ha ahaato, hooyo cunugeeda lagama maro. Soomaaliya been maan ku sheegay? Hooyo macaan waa hooyo meesha uu kasoo go'ay cunugeeday og tahay iyo rafaadka ay usoo martay, ma fahante? Marka hooyo macaan cunugeeda lagama maro. Aniga wax xanaaqa iga keenay dheriga, waxaa la dheriga karkarka wax ka keena waa kulaalka la dhehee. Aniga wax xanaaqa iga keena wuxuu yahay wiilkaygaa layga taabtay, Maxamedaa layga taabtay. Oo Maxamed hala taabta ma diidan yahay, si qaldanaa loo taabtay, si qaldan aa la iga sii taabtay. Wax hala dhaho xitaa caay xitaa caadi waa mogta. War caay waa la qab amaanay noo tahay anaga. Wixii caay amaanay ii naqtaba ani. Laakiin hal mar qofka ku qaadan kartaa, waa kasoo fakartaa, isdhihi kartaa, xitaa viewskiyaa si kale jiiree ka gasha bahasha isdhihi kartaa. Mar labaad waa ku qaadan kartaa, laakiin saddexaa saddex maya ma laisku qaadan karo.